Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta ka qayb galay shirka geedi socodka diyaarinta nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka furmay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo ay diyaarintiisa iyo hirgelintiisaba ay qayb ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntii kulankan faahfaahin ka bixiyey Mustafa Ismaaciil Cabdi oo ah agaasimaha waaxda dhismaha nabadda, madax dhaqameedka iyo siyaasadda ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu horrey Ilaahay baa mahadle halkan suukan keenay inagoo caafimaad qabna oo nabada. Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa magaalada ama degmada Xaaji Saalax. Waxaanu ku daahfuraynaa siyaasadda nabadda qaranka oo beryahanba gobollada dalka aanu ka wadnay, iminkana aanu marayno gobolka Daadmadheedh. Wiiggii u dambeeyey waxaanu ku sugnay gobolka Daadmadheedh oonu xog uruurinta ku wadnay. Haddaba siyaasadda nabadda qaranku waxay fududayn doontaa in la ogaado baahiyaadka nabadgelyo ama caqabadeed ee haysta bulshada gobolka iyo ta degmada, si loo buuxiyo waxa inaga dhammaystiran. Siyaasadda nabadgelyadu waxa ay fududayn doontaa runtii dee reer Somaliland iyo odayaashuba alla khayr ha siiya, waxay khibrad aada u dheer leeyihiin. Khibradda ugu badan waxay u leeyihiin heshiisiinta suluxa ah. Tanna waa tii oo qoraal laga dhigay in gobol walba la ururiyo xogtiisa, heerka nabadgelyadiisu taagantii, caqabadaha keenay, waxyaabaha qarsoon, waxyaabaha aan la xallin, waxyaabaha bulshada ku kala cabanayso, si kadibna loo sameeyo siyaasaddii wixii muuqday iyo wax qarsoon labadaba soo saaraysay. Waayo gobolladu dee siyaasadda way ku kala duwan yihiin. Markaa nabaddu maaha maqnaanshiyaha colaadda. Nabaddu waxa weeyaan in la helo cadaalad, in la helo sinaan. Muhiimadda ay nabaddu leedahayna Ilaahayna uu ka hadlay. Haddaan nabadi jirin, xataa salaad iyo masaajid toona maynaa haleeleen. Waa taas adkeynteeda wey iyo sidii bulshada isdhexgalkeeda iyo wadatashigeeda iyo iska warhaynteeda, kiisaska taagan ee nabadgelyada iyo wixii nabadgelyada xumeynaya. Kadibna wax allaale waxa qarsoon iyo waxa soo socdaba ka hortegeeda la sameynaya. Markaa inagoo maanta sida ugu wanaagsan waa inaynu uga qayb qaadanaa marka aynu bilowno isweydiinta su'aalahan. Meelo fara badan ayaa wax layska weydiin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Markaynu casharada bilaabana aanaad fahmi doontaan, waayo dee colaadda deegaan baa keenaya, dhulkaa laysku qabsadaa keenaya, macdana laysku qabsadaa keenaya, cadaalad daraa keenta, nabadda waxyaabo badan baa xumeeya. Markaa nabaddii uun baynu sii adkaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo sheegay muhiimadda ugu fadhiya qaranka.
Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa tiimkan wasaaradda ka socda arrimaha gudaha. Shirkanna wuxuu daaran yahay amniga qaranka oo sidii wax layskaga ogaan lahaa, sidii loo ogaan lahaa bulshada iyo waxyaabaha inagu soo kordha. Qof kasta oo degmada Xaaji Saalax jooga ama gobolka Daadmadheedhna dee xil baa inaga saaran amniga. Marka wasaaradeennu waxay inoo soo qorshaysay in ilaa Tuseylac baa laga soo bilaabay Tubari halkay Somaliland ku eg tahay, sidaa xog ururin loo sameeyo, kadibna la ogaado dee baahiyaadka xagga nabadgelyada aynu ka qabno iyo wixii horu dhacay iyo wixii laga yeelayay intaba. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynaa wasaaradeenna iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba, waayo nabadgelyada wax ka qiimo badani ma jiraan. Haddaan nabadgelya jirin cidinama soo toosteen. Kolley dad waaweyn oo odayaalo degmada Xaaji Saalax ka mid ah baa joogay oo waqti dheer joogay. Waxaa dhacday in Xaaji Saalax oo aan iskuulla lagu dhigan malcaamadin jirin baan lagu garanaya. Maantana waynu aragnaa, secretary baa inoo furan, maxadkii baa inoo furan, dugsiga hoose dhexa furan, maxkamaddii baa shaqaynaysa oo guddiga maxkamaddii uu kan yahay. Marka waxa Ilahay loogu mahadnaqa weeyaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu amniga inoo soo adkeeyo.
Runtii maanta ujeeddada halkan ay isugu nimi, sidaa Mustafaba ka dhawaajiyey, waxay ahayd xog ururan ay waddo wasaaraddeena arrimaha guduhu oo ku saabsan siyaasadda qaranka ee nabadgelyada. Runtii taasoo dhammaan gobolka Somaliland oo dhan laga soo bilaabay oo ay tahay inay tahay gobollada bariga Gobolkii ugu horreeyey ee runtii ay hawshani maanta ka bilaabantay. Waa degmadii labaad ee maanta shirkani ama xog ururintani inooga bilaabantay. Waxayd ka horreysay degmada Oodweyne oo runtii 2 casho xog ururintani ka soo socotay. Maantana waxaynu joognaa degmadii labaad oo ah Xaaji Saalax, oo runtii degmooyinka dee ugu weyn gobolka. Runtiina labada degmaa runtii sambal looga qaadaya gobolka. Runtii ujeeddadu shirkani ama xog ururintani saabsantay waxa weeyaan sidii siyaasadda qaranka nabadgelyadiisa qoraal iyo dhugman loogu sameyn lahaa, taasoo dhammaan gobollada oo dhan la marayo. Siyaasadda nabadda qaranku waa muhiimad dee nabadda oo dhan iyo in laga shaqeeya muhiimadda leedahay waa mid aada u muhiima. Dhammaan shacabka iyo xukuumaddu mar walba inay ka yeelato shirar iyo xog ururin, maadaama ay tahay nabadgelyadu tiirka koowaad ee dalku ku taagan yahay, in mar walbana haddana in la ururiyo xogtiisa, waxyaabaha nabadda lagu kobcinayo, lagu korinayo, mar walbana in laysla xog laga sameeyo waa mid aada muhiima. Taasina taasunbay daaran tahay. Runtii waxaa maanta laydinku yimi in xogtaa ka bulshahaan laydinka ururiyo, maadaama gobolladu ku kala duwan yihiin waxyaabaha nabadgelyada xumeeya ay ku kala duwan yihiin, oo gobolba wax ay ku tahay nabadgelyadiisu, waxyaabaha qaar ay ku badan yihiin inay nabadgelyadu ka bilaabanto. Gobolkanna iyo degmadanna waa degmo runtii xuduud ku taalla oo aada iyo aada u muhiima nabadgelyadeeda in iyo waxyaabaha ku kiciya nabadgelyo darrada ku sameyn kara o dhan inay idinku la wadaagtaan intuu shirku inoo socdo. Aqoonta iyo waxaan la ururinayaana runtii idinka ayay idinka imanaysaa, idinkunba wax laydinka ururinayaa, waxaa laydinka ururinaya unbaa ah siyaasadda qaranka noqonaya. Runtii dee dadkii waayeelkii iyo waxgaradkiiba runtii halkan bay wada fadhidaan maanta. Khilaafaadka iyo waxyaabaha nabadgelyo darrada inagu sameeya idinkoo inta badanba dibadda ku dhammeeya, haddana dee maanta waxaa la doonayaa mid qoraal oo dhugmana oo qarankeena oo dhan siyaasaddiisa ka qayb gala. Maanta inaan halkan xog muhiima oo aada u muhiima ka urursanno.
Sayid Maxamed.